Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiga, bisha Abril 22, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadamada G7 oo war ka soo saaray heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo fariina u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dowladda federaalka way diiday markaasi fariintii ay u direen wadamada G7 oo guud ahaanba si uga hadlay layaab leh heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo markaasi Etoobiya, iyo xiisada ka dhex xaloosan wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo xiisada dagaal ay ka tagaan gobolka Sool oo sii ballaaranaysa marmar kasii dambeysa. Waxaana ciidamada Somaliland la tilmaamay inay kusii siqayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa, iyo dagaalo lagu hoobtay oo maanta mar kale ka bilowday gobolka galbeedka City, halkaasi oo Canfartii ay saaka weerar soo qaaday, islamarkaana ciidamadii Liyu Booliska iyo kuwii deegaanka ay guud ahaanba ilaa iyo haatan dagaal aada u adag ay kula jiraan galbeedka gobolka City. Waxaan eegi doonaa wararka kala duwan ee kasoo baxaya galbeedka City, dagaalada maanta halkaasi ka soconaya masaaka aroornimadii hore bilowday. Canfarta ayaa waxa ay soo qaadeen markaasi weerar dhowr jiho ah oo markaasi ay beryahanba diyaarinayeen, iyagoo ciidamo kasoo kala urursaday wadamada Jabuuti iyo wadamada markaasi Eritrea iyo Itoobiyaba. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dagaalkani aanay Canfarta u kala hadhin oo ay dooneyso inay wax iska dhiciso oo markaasi Soomaalida ay halkaa kula dagaalanto. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya markaasi dagaaladaasi maanta ka soconaya galbeedka gobolka City iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa dhaqaaqyada markaasi haatan ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wadamada G7 ayaa waxa ay soo saareen war markaasi ku aadan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, iyagoo qoraal dheer kaga hadlay xaaladda geeska Afrika ka aloosan iyo weliba markaasi xiisada ka dhex jirta wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadamada G7 ayaa waxa ay tilmaameen markaasi inay guud ahaanba ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda xilligan ka taagan geeska Afrika, islamarkaana aanay markaasi ku faraxsanayn xilligan xiisada ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. G7 waxay tilmaameen in guud ahaan ay wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya si deg dega ay u wada fadhiistaan, loogana wada hadlo xiisada iyo xaaladda markaasi taagan haatan, halkaasna aan la dhaafinin markaasi xiisadaasi aloosan. Balse waxaa wararku markaasi ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladahaasi G7 ay usoo direen ergooyin kala duwan oo la doonayay in guud ahaanba lagu dhexdhexaadiyo labada wadan, iyadoo damaca Itoobiyana la meel marinayo, halka Soomaaliyana la doonayo in lagu qanciyo markaasi inay arrintaasi siday tahay ay ku qaadato, nabadna ay la gasho markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, maadaama Abiy Axmed uu diiday markaasi inuu ka tanaasulo heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in wadamada G7 ay isku dayeen inay guud ahaanba ay arrintaasi dhex galaan, balse arrintu waxay noqotay mid labada dhinacba ay ku adkaysteen labadooda markaasi mabda ama labadooda markaasi ujeedo ee xilligan ay kala wataan, waa Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Waxaana dowladaha G7 ay usoo direen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay markaasi wadahadal la gasho dowladda dalkaasi Etoobiya, balse jawaab kulul ayaa ka timid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi diiday fariinta uga timid dhanka wadamadaasi G7 oo markaasi ay ku sheegtay inay tahay mid guud ahaan xilligan ayna aqbali karaynin inay la fadhiisato ama ay la hadasho dowladda dalkaasi Etoobiya, iyadoo uu taagan yahay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo goordhow la doonayo in la saxeexo. Dowladda markaasi Itoobiyana ayna ka tanaasulin damacaasi ay ku dooneysay inay markaasi heshiiskaasi ay ugu hirgeliso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inaanay marnabo markaasi wadahadal la sameyn doonin dowladda Etoobiya, iyadoo aanan meesha laga saarin heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7 oo yeeshay markaasi kulan waa wadamada Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo UK iyo weliba Mareykanka ayaa markaasi waxay walaac ka muujiyeen heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo markaasi Etoobiya, waxayna markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya ugu baaqeen inay wada fadhiistaan oo ay arrintaasi ka wada xaajoodaan kana wada hadlaan. Arrimaha waxaa la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay ku qancisay wadamadaasi reer galbeedka ah inay Soomaaliya ay wada fadhiisanayaan, islamarkaana ay ku qanacsan tahay inay guud ahaanba xilligan Soomaaliya ay la fadhiistaan, iyaguna ay diyaar u yihiin dhankooda. Oo Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto oo markaasi la hadlo, halka Soomaaliyana ay diidan tahay in guud ahaanba markaasi albaabkaasi wadahadalka aan la furin, iyadoo dowladda Etoobiya ay weli markaasi kala furfureyso Soomaalida. Waa sida markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalka ay u dhigeysay.
Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in dagaalo aada u ba'ani ay ka soconayaan galbeedka gobolka City. Saaka rurnimadii hore ayaa weerar xoogan waxaa soo qaaday kooxihii Canfarta, waxaana deegaano hoostaga degmada Dooniyar iyo Daymeed ay yihiin kuwa markaasi haatan ay dagaalada ugu ba'ani ka soconayaan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aada u xoogan ayaa markaasi ka dhacay galbeedka gobolka City, waxaana Soomaalidu ay markaasi gaadheen guulo muhiim ah oo ay markaasi ku ruqaansadeen qeybo ka mid a dhulkii laga haystay ee Canfartu ay markaasi haysatay markii hore. Canfarta ayaana dib loogu celiyey deegaanadii ay kasoo duuleen ee markaasi ay isku urursanayeen. Saldhigyadii ugu muhiimsan ee ku yaala galbeedka Cityna waa laga qabsaday, waxaana Soomaalidu ay u muuqatay inay guul muhiima ka gaadhay dagaalkaasi. Markii halkaasi ay wax marayaan ayaa guud ahaanba labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa dowladda Itoobiya la tilmaamay inay usoo xil saartay arrimahan inay dhammeeyaan guddida arrimaha islaamka ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Guddidan oo markaasi ah guddi madax bannaan ayaa waxa ay u qaabilsan yihiin guud ahaanba ummadda muslimiinta ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, waxaana ay leeyihiin markaasi xafiis ku yaala magaaladaasi Addis Ababa. Halkaas ayaa lagu qabtay markaa kulan la tilmaamay in labada dhinac lagu heshiisiinayo, waa Canfarta iyo Soomaalida. Odayaal dhaqameed labada dhinac ah ayaana markaasi ka qayb galay oo iyagu markii horeba Addis Ababa iska joogay oo markaasi howlaha aanan wax badan ka ogeyn. Waxaana halkaasi lagu gaadhay heshiis u muuqday mid ka baxsan guud ahaanba saaxadda haatan ay dagaaladu ka soconayaan iyo guud ahaan waxaa haatan ka taagan galbeedka gobolka City. Arrintaasi waxba kama tarin oo guud ahaan waxaa la ogyahay mar walba oo heshiis iyo arrimahaasi lasoo hadal qaadaba in Canfartu ay tahay cidda marka ugu horreysa arrimahaasi lugta ku dhufanaysa ama jebinaysa. Saaka runimadii hore ayay weerar soo qaadeen Canfartii oo meelo badan iska soo urursatay, islamarkaana wadamada markaasi ay kala degaan Jabuuti iyo weliba Eritrea iyo Itoobiya oo iskaga imaaday, oo markaasi gaadiid aada u badan maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo daabulayay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana saaka runimadii hore bilowday dagaal aada u xoogan. Ilaa iyo haatan khasaare rasmi ah lama oga oo dagaalku weli wuu socdaa. Xabaddana waxaa laga maqlayaa guud ahaan dhulka fog ee markaasi ay ku dagaalamayaan labada dhinac ee Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska qeybo badan oo kamid ah ayaa halkaasi la geeyey, halka guud ahaanba ciidamo fara badan oo dadka deegaankana ay ku garabsiinayaan sidii loo difaaci lahaa dhulkooda oo ay markaasi kooxdaasi Canfarta ah isaga difaaci lahaayeen ama qowmiyaddaasi Canfartu ay markaasi u difaaci lahaayeen. Dagaaladu way sii adkaanayaan, xaaladuna way kasii dareysaa. Waxaana la tilmaamay in ilaa iyo haatan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya aynan soo dhexdhexaadin ama ay soo dhexgelin dagaalada halkaasi ka soconaya. Soomaaliduna waxa way codsanayaan in guud ahaan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya inay arrimahan ay faraha kala baxdo oo ay gacmaha ka laabato muddo markaasi kooban oo dhowr usbuuc ah, intaasina markaasi laysku fiirsado Canfarta iyo Soomaalida bal halkaa markaasi ay kala maraan. Waxaana Soomaalidu ay ku markaasi isku markaasi kalsoon yihiin oo ay filayaan in Canfarta ay meel saari doonaan, islamarkaana ay Canfartu noqon doonto mid beri la sheegi jiray, islamarkaana ay Soomaalidu tegi doonaan guud ahaanba meelaha markaasi haatan ay joogaan ee caasimadda u ah iyo markaasi deegaanadooda in lagu murmi doono oo Canfartaba la waayi doono. Waa sida Soomaalidu markaasi ay ku hanjabaysay. Soomaalidu waxa ay markaasi aaminsan tahay in Canfarta ay guud ahaanba ka qabsan doonto dhulkooda oo ay halkaasi ku kala bixi doonaan. Balse Canfarta waxaa la ogyahay in haddii xaaladdu ay ku xumaato maalmo kadibba inay u qaylin doonto markaasi dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo inay wadahadal la galo oo miiskooda xaajoodka la isugu imaado. Waxaana markaas Soomaalidu ay codsanayaan in arrintaasi ay tahay albaab la xidhay oo mar dambe aan la furi doonin, islamarkaana Canfarta iyo Soomaalidu ay kala calaf qaadi doonaan guud ahaan dagaalada haatan soconaya. Canfarna mar dambe aysan kusoo xadgudbi doonin guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, sidoo kale ay meesha ka bixi doontaba. Waxaana Soomaalida dowladdeegaanka Soomaalidu haatan intooda badan ay isku ballansanayaan in dagaalkaasi si weyn looga qayb qaato oo galbeedka gobolka City Canfarta deegaanadooda xitaa lagu soo daro, oo haatan dhul cusub halkaasi ay Soomaalidu ka heli doonto, oo meelaha la isku haysto iyo dhulka la isku haystaba inta faraha laga qaado halkaasi la aado, oo deegaan dhan ayaa xilliga markaasi Soomaalida ay u muuqataa inay heli doontaba oo ay Canfarta meesha ka saari doonto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.